Nabaday saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 23-da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan ka qiiqaya iyo siyaasad cusub uu la yimid madaxweynaha oo dadka qaar fajac ku noqotay. Hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray hanjabaadii kasoo yeertay taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Puntland oo sheegtay in dagaalkii Garawe laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta Axmed Madoobe ay ugu taageertay magacaabista maamulka gobolka Gedo. Shabaabku waxay xirxireen madax iyo xubno badan oo kooxdooda ka tirsanaa. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amar lagu xayirayo koontada shaqsiga ee Muxiidiin Xasan Jurus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meelo badan ka qiiqaya. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashada waxa uu ku galay halhays caan noqday oo ahaa "Tareen ayaan wataa oo cid kasta qaada", taasoo dad badan ay u fasirteen in Madaxweyne Xasan uu la yimid qorshe ka duwan muddaxileedkiisa koowaad. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa koowaad waxaa lagu xasuustaa in xukunka uu u gacangeliyey koox kooban oo isaga saaxiib la ahaa, mana ka dhaxlin natiijo wanaagsan, walow ay jireen waxyaabo dowladdiisu ay markaasi qabatay iyo waxyaabo badan oo ay ku fashilantay. Xukun joogistiisa labaad wax badan ayuu ka gedisan yahay Xasankii hore. Rag u dhow qaarkood ayaa laga hayaa in go'aanada qaarkood uu madaxweynaha keligiis qaato, islamarkaana ay halhees uga dhigeen "albaabka iyo xira". Muddo sanad ah oo dowladda Xasan Sheekh ay jirto, waxyaabo waaweyn ay dowladdiisu ku guulaysatay ay ugu horreyso dhulka ballaaran ee laga saaray maleeshiyada Shabaab iyo qorshaha Black War oo hadda lagu doonayo in Shabaab goobaha ay ku harsan yihiin looga faramaroojiyo. Balse caqabado waxaa jira ay dhexda kaga jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majraha u hayo, taasoo bulshada, gaar ahaan kuwa aadka u isticmaala baraha bulshada, iyaguna halheys kaga dhigteen maalmahan tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan ka qiiqaya, taasoo ay ula jeedaan khilaafyada ka jira maamul goboleedyada oo qaarkood gaaray heer gacanta la iskula tago, sida dagaalada ka kala dhacay Garawe iyo Baraawe iyo xiisadaha ka taagan Hiiraan iyo Gado. Dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa kuu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meelahan qiiqaya qaarkood xafiiska ugu yimid iyagoo xiisadoodu ay ololsan tahay, sida Gado iyo Hiiraan oo tan iyo markii la dhisay Hirshabelle aan khilaaf ka dhammaan, walow Xasan lagu eedeeyo habka mudaxileedkiisii hore uu u maareeyey dhisidda maamulka Hirshabelle. Balse xiisada ka dhex taagan Puntland iyo dowladda dhexe waxay abuurantay markii xilka ra-iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh dhaafiyey maamul goboleedka Puntland. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleedyadu ku wajahay siyaasad ka duwan tii dowladihii hore, oo maamul goboleedyadu ay geysan jireen shakhsiyaad ay iyaga rabaan, kuwaasoo malaayiin dollar ay ku bixin jirtay dowladda si dadka ay ugu qasabto. Markii Farmaajo xukunka uu kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibo ayuu ka wada dhigtay madaxda maamul goboleedyada, marka laga tago Puntland oo iyadu saluugtay magacaabista ra-iisul wasaaraha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yidhi "Tareen dadka wada qaada ayaan wataa", dadka u dhowna ay ku tilmaameen nabadoon ku fiican xalinta isqabqabsiga hoose, waxaa laga sugayaa siduu u maareeyo tareenkiisa meelaha qaar ka qiiqaya iyo haddii dowladdiisu ay kaga sii dari doonto xiisadaha qaarkood oo meel xun gaari kara, sida Puntland iyo arrinta Gado. Docda kale, war-saxaafadeed ka soo baxay hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa looga hadlay hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidamada militaarka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo ku hanjabay in Somaliland ay sii wadayso dagaalka Laascanood. Qoraalka ka soo baxay SSC ayaa waxaa lagu sheegay in hadalkaas uu yahay mid walwalkiisa leh, maadaama uu sii horinayo colaada ka taagan Laascanood. SSC ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dhaga furaysatay baaqii kasoo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga dalbaday in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascanood. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaas ku daraya in Somaliland ay damacsan tahay in mar kale ay dhibaato ka geysato Sool, islamarkaana ay ku duusho dadka deegaanka.
Qoraalka ka soo baxay SSC waxaa lagu yidhi: haddii dilidda boqolaal, dhaawicidda kumanaan, barakicinta 280,000 iyo in si baaxad leh uu u burburiyo Laascanood ay maskaxdiisa ka tahay naxariis, qofku waxa uu kasii gariiri karaa waxa weeraradiisa soo socda ay geysan karaan haddii sidaa uu kusii socdo, isagoo dhagaha ka furaystay baaqii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay SSC. Dhanka kale, hogaanka dhaqanka SSC ayaa xusay in ciidankoodu ay marar badan isdejiyeen kadibna weeraro ay kaga yimaadeen Somaliland, balse hadda kadib ay isdifaaci doonaan. SSC Khaatumo waxay sidoo kale ka digtay halista dagaalka haatan la qorsheynayo, iyadoo shaaca ka qaaday inuu kusii fidi karo gobolka Sool oo dhan, siday hadalku dhigeen. Si kastaba, xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana weli isku hor fadhiya ciidanka labada dhinac oo mararka qaar madaafiic isku weydaarsanaya duleedka magaaladaasi. Dhanka kalena, Puntland ayaa sheegtay in dagaalkii Garawe laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeyso dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garawe ee caasimada Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso senatarada iyo qaar ka mid a xildhibaanada heer federaal ee Garawe ku sugan, kuwaasoo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kicinta iyo abaabulka dagaalkii Garawe. Waxa uu sheegay inay hayaan caddeemo ku filan oo arrintaas muujinaya, isagoo si gaara fartuu ku fiiqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey senatar Timacadde iyo mudanayaasha kale inay qayb ka yihiin qorshe lagu xageeldaacinayo halganka SSC, siduu hadalku dhigay. Gudoomiyaha ayaa si cad u garab istaagay dagaalka ay SSC kula jirto Somaliland, kaas oo uu ku tilmaamay mid ay isaga dhicinayso cadowga Somaliland, oo siduu hadal ku dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa daba socda eedeyn dhowaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare uu u jeediyey guddoonka baarlamaanka Puntland, kaas oo uu ku sheegay inay mas-uul ka yihiin dagaalka ka dhacay magaalada Garowe. Senatarka ayaa xilligaas sheegay in qalad weyn ay ahayd in baarlamaanka uu guddoomiyaha u yahay Cabdirashiid ay ku degdegaan furitaanka dastuurka, oo sida la fahamsan yahay uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sababta ay Axmed Madoobe ugu taageertay magacaabista maamulka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u magacaabay gobolka Gedo ayaa sheegay in maadaama gobolkaas uu ka mid yahay Jubbaland ay dowladdu ku saxan tahay inay ku taageerto Jubbaland maamulka ay u magacowday. Waxa uu sheegay in dalku uu yahay federaal, ka wasiir ahaanna uu mowqifkiisu yahay midka dowladda, isagoo muujiyey in tallaabadaas sabab looga hor yimaado aanay muuqan. Wasiir Fiqi ayaa ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey khilaafka gobolka Gedo oo sii xoogaystay kadib markii maamulka cusub la magacaabay, kaasoo ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli ah mid cakiran, waxaana dhowaan magaalada Garbahaarey laga celiyey diyaarad uu la socday guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo loo soo magacaabay, iyadoo shacabka magaaladaas ay sheegeen inay diidan yihiin nidaamka wax maamul ee Axmed Madoobe. Baar Dheere oo isla gobolkaasi waxaa shalay ka dhacay qaraxyo isxigxigay iyo dagaal toosa, waxaana ku nafwaayey 10 ruux oo u badnaa askar, sida xogo la helayo ay tilmaamayaan. Geesta kalena, maleeshiyada Shabaab ayaa xirxirtay madax iyo xubno badan oo kooxdaasi ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xog cusub oo la xiriirta maleeshiyada Shabaab, taasoo sheegaysa inay xirxirtay horjoogayaal dhowr ah oo ka tirsanaa kooxdaasi. Horjoogayaashan ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay yihiin kuwa darajada dhexe, kuwaasoo kooxdu ay ku beegsatay degmooyin kala duwan oo dhowra, siday baahisay warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxay maleeshiyada Shabaab xirxirtay maleeshiyaad badan oo la sheegay inay taabacsanaayeen madaxda loo taxaabay xabsiga, oo aan si rasmiya magacyadooda loogu shaacin xogta ay baahisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sababta qaar ka mida horjoogayaasha kooxda iyo maleeshiyaadka taabacsanaa loo xirxiray ayay xogtu sheegaysaa inay salka ku hayso kala shaki soo kala dhex galay xubnahaas iyo madaxda sare ee maleeshiyada Shabaab. Horjoogayaashan iyo xubnaha kale ee maleeshiyada Shabaab ayaa waxaa laga soo xirxiray magaalooyinka Bu'aale, Buulo Fuulay, Saakow, Kuuyo Barrow iyo Ceelbuur.
Tallaabadan cusub ayaa imaanaysa xilli maleeshiyada Shabaab ay xirxirtay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaaniiba oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya, kana barbar dagaalamayay maleeshiyada, siday hore u shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa xilligaas baahisay magacyada qaar ka mid a horjoogayaasha ajaaniibta ah ee la xiray, kuwaas oo ku kala sheegtay Fu'aad Baajuuni oo kasoo jeeda dalka Tanzaniya iyo Qudaama Kenyaati oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Kenya. Si kastaba, marka laga soo tago xogtan ay baahisay dowladda, waxay muddooyinkii dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda maleeshiyada Shabaab, iyadoo horey u baahisay in horjoogayaasha Shabaab ay dhexdoodu is ugaarsanayaan kadib markii jab xoogan uu kooxda kasoo gaaray dagaalka dowladda Soomaaliya ay Shabaab kala wareegtay deegaano dhowra, sidoo kalena dowladdu ay Shabaab ka saartay culays dhaqaale oo aada u baahsan. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu xayirayo koontada shaqsiga ah ee Muxyidiin Xasan Jurus, Muxyidiin Saabey, oo ahaa agaasimaha canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xarunta warbixinada maaliyadda FRC, gaar ahaan xafiiska agaasimaha, ayaa waxay fartay in koontada ku diiwaan gashan Muxyidiin Saabey la xayiro, islamarkaana bangiga uu kasoo warbixiyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee koontadaas laga bilaabo maalintii la furay ilaa Juun 2023. Bangiga ay ka furan tahay koontada Muxiidiin Saabey oo lagu magacaabo Agrobanki ayaa waxay xaruntu fartay in warbixinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada koontadaas ay ugu soo gudbiyaan 24 saac gudahooda. Tallaabadani ayaa imaanaysa kadib markii dowladdu ay waaran soo qabashaha u jartay agaasimaha canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxiyidiin Xasan Jurus. Qorshaha lagu xirayo Saabey ayaa la sheegay inuu hordhac u yahay mas-uuliyiin sarsare oo dowladdu ay doonayso in la xiro, kuwaasoo ku eedeysan arrimo la xiriira musuq maasuqa. Sababta isaga loogu bilaabayo ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin, uuna ka cabsanayo in haddii uu xiro saraakiil kale oo sarsare oo beelo kale ka soo jeeda in arrintaas loo arko mid qabyaaladeed, sidaa darteedna uu go'aansaday in laga bilaabo Saabey. Si kastaba, arrimahan ayaa qaybka howlgallada socda ee lagula dagaalamayo xatooyada xoolaha dadweyne iyo samaynta waraaqadaha been abuurka, waxaana howlgalladaasi wada hay-adaha dowladda. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.